Midowga ardayda Jaamacadda Hiiraan ayaa isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne waxa ay ka sameeyeen olole isxilqaan ah oo qashinka looga saarayo dhammaan qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Isbitaalka ayaa 23-dii bishii Maaj waxa uu khasaare xoogan kasoo gaaray qaraxyo mataana ah oo ka dhacay afaafka hore ee isbitaalka. Gudoomiyaha midowda ardayda Jaamacadda Hiiraan Maxamed Cabdulle Jimcaale, Mustaf Xaaji Dalabe madaxa howlgalada guud ee midowda ardayda jaamacadda, Shukri Baryeere Maxamuud afhayeenka midowda ardayda Jaamacadda Hiiraan iyo sidoo kale qaar kamid ah ardayda Jaamacadda Hiiraan oo qeyb ka ahaa ololahan isxilqaan ee qashinka looga saaraya isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne ayaa ardayda kale ee ku nool magaalada Beledweyne waxa ay ugu baaqeen inay qeyb weyn ay ka qaataan soo celidda bilicda magaalada Beledweyne.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha toddobaad 2022, annagoo ah midowga ardayda Jaamacadda Hiiraan, waxaan booqasho nadaafadeed iyo howl isxilqaam aan ugu imaanay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne oo 27-dii, 23-dii bishii hore ee Maars burbur xoogan uu kasoo garay qaraxyadii mataanaha. Isbitaalka intaas kadib Muuse helin dad u istaagay dayactiro ama yacni nadaafadiis ka qayb qaato. Alxamdulilah, bishaan ayuu bilowday dayactirkii isbitaalka ay hay'ada ay la wareegeen. Inay si wanaagsan u gutaan waan rajaynaynaa. Ka arday ahaan iyo ka mas-uuliyad ahaanteenna, midowga ardayda Jaamacadda Hiiraan waxay imaadeen isbitaalka 10 maalin ka hor. Waxay soo kormeereen arrinta ka aadan ama iyaga kala gudboon ee nadaafadeeda ka jirto. Way ka qaateen maanta, alxamdulilaahi.
Intaas kadib, maanta waxaa imaanay isbitaalka weyn ee gobolka Hiiraan. Runtii aad ayuu maaragtay burbur iyo nadaafad dar ugu jirtay. Maantana kaalin fiican ayaan ka qaadanay oo maaragtay wasaq badan ayaan qaadnay oo qof iyo laba iyo xab ka qaadi karin. Runtii ardaydii ka qayb qaadatan aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloon rabnaa inaan u sheego dhallinyarada gobolka ku nool iyo ardada jaamacadaha iyo iskuulaadka inay sidaa inoo kale nagu soo daydaan. Isxilqaankan waa bilaabiyey. Insha Allah magaaladan waxaan rabnaa inaan magaalo nadiif aan ka dhigno. Runtii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Beledweyne, waxaan rabaa haddii maanta la yirahdo masaajid la dhisayaa, lacag badan ayay isku daraan.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan. Maanta halkan waxaa ku sugan ardayda Jaamacadda Hiiraan. Halka aan joognana waa isbitaalka guud ee gobolka. Ardayda oo iskaashanaya ayaa waxa ay isbitaalka u yimaadeen inay wax ka qabtaan nadaafadiisa oo aada u liidatay. Waxaa ku sugan arday aada u badan oo ilaa 50 gaaraya oo hogaaminayo gudoomiyaha midowga ardayda Jaamacadda Hiiraan Maxamed. Sidoo kale waxaa ka mid tiimka halkan joogo madaxa howlaha guud, waxayna ka qabteen shaqa.
Doctor Bashiir oo ka mid ah mas-uuliyiinta isbitaalka ayaa waxa uu u mahad celiyey midowda ardayda Jaamacadda Hiiraan.
Dhammaay kulli wuu jajabay, sidaas daraaddeed shaqadii isbitaalka aad u yaraatay, laakiin shaqadii sidii u sii wadnaa. Maanta waxaa mahad iskale oo na soo booqday oo kaalin weyn ka ciyaaray mataqaanaa hagaajintii iyo nadaafadii isbitaalka ardayda midooda Jaamacadda Hiiraan oo ilaa 80 iyo dhowr qofood ah. Shalay wayna soo wargeliyeen, saaki way imaadeen, si voluntary ay ku shaqeeyeen ilaa salaada duhurka laga tukaday, ilaa saaki 8 subaxnimo way shaqaynayeen, iyagoona waxba aanu ku qaadan oo cidna waxba aan ka rabin. Marka dhammaan isbitaalka wixii jajab ahay iyo wixii mataqaanaa qashin daadsanaa, goobaha aan laga shaqaynayn oo dhan, maadaama hadda dhismo uu ku socdo oo one week hadda xilli laga joogo dhismo dayactir uu ku bilaabmay, waxa allaale wixii qashinka ahaa oo
Ramlo Cusmaan Cali, muuqaal baahiyaha caalamiga Hirshabelle TV, Beledweyne.